Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in 12-ka bishan Julaay uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga labaad ee Golaha Aqalka Sare. Warbixintani waxaa soo diyaariyey wariyeena Maxamed Shariif Maxamed.
Shir jaraa'id uu xafiiskiisa uu ku qabtay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga uu furmi doono kalfadhiga labaad ee Golaha Aqalka Sare baarlamanka. Waxa uuna sheegay in kalfadhiga uu furmi doono maalnimada Arbacada bishan ay ku beegan tahay 12-ka Juulaay. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in kulanka ugu horreeya uu noqon doono dib u eegista dastuurka, ayna ka soo qayb geli doonaan guddiyada joogtada Golaha Aqalka Sare, Golaha Shacabka, xubnihii min shanta ahaa ee labada aqal, guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada, wasaaradda dastuurka iyo ururada bulshada rayidka.
Arrinta ugu muhiimsan ee aan rabno kalfadhiga in la dhaqaajiyo oo la bilaabaa waa dib u eegista dastuurka, oo aan rabno in ay ka soo qayb galaan dhammaan cidda ay khusayso, cidda uu khuseeyo dib u eegista dastuurka, kuwaasoo ah labada aqal guddiyadooda joogtada ah, guddiga wadajirka ee dib u eegista baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dastuurka, wasaaradda dastuurka, wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo civil society-ga ama ururada bulshada. Intaasi waxaan rabaa kolkaa ujeeddadan ka leenahay waxa weeye inuu ka soo baxo qorshe lagu midaysan yahay.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ereyga baarlaman oo dadka si aad ah ay u kala duwan yihiin.
Golaha Shacabku magaca baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku soo shaqeeyey 4-tii sane uu jiray, yacni baarlamaankii sagaalaad. Sababtuna waxay ahayd baarlamaankaasi golaha aqalka sare ma dhisnayn, waxaana lagu heshiiyey inuu golaha shacabku qabto howlihii labada aqal. Sidaa ayaa kolkaa uu magaca baarlamaanka Soomaaliyeed ugu shaqayn jiray. Maanta waxaan idin leeyahay aqalkaasi waa golaha shacabka ama waa aqalka hoose sida uu dastuurku sheegayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed qodobka 55aad ayaa wuxuu leeyahay aqalka sare iyo golaha shacabka ama aqalka hoose ayaa ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaad horta sidaa u garataan.
Maalinimada Arbacada ayaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga labaad kulankiisa koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.